Miisaanka maansadu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ku soo kordhay aqoonta casriga ah ee maansada Soomaaliga. Berigii hore dadku gabay bay tirin jireen, geeraar bay tirin jireen, masafay tirin jireen, laakiin waxaa jira hees hawleedo fara badan oo ay u adeegsan jireen nolosha maalinlaha ah, sida raacista maqasha, lulista haanta iyo waxyaabo fara badan oo kala gedisan kabadda. Markii koowaad waxaa laga fikiray in godadka maansada loo habeeyo sida ay u habaysan yihiin godadka kale ee ay leeyihiin luqadaha Ingiriisiga iyo luqadaha Carabigu labaduba. Miisaanka maansada Soomaaliyeed waxaa daahfuray laba aqoon-yahan oo kale ah, Allaha u naxariistee, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye iyo Cabdilaahi Diiriye Guuleed Caraale. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye waxa uu yidhi: 1969-kii ayaa waxaa la ii dhigay miisaanka ama wasniga gabayga Carabiga. Waxaanu isku dayay xilligaa inuu qoro miisaanka maansada Soomaaliga, laakiin afka oo aan qornin awgeed way u suurtogeli weyday. Sanadkii 1972-kii markii la dahfuray ama la qoray farta Soomaaliga ayuu helay. Marka miisaanka ay leeyihiin godadka Carabigu waxaa dahfuray nin la odhan jiray Sheekh Khaliil Axmed Alfarahidi. Cabdilaahi Diiriye Guulad Caraalena isla xilliyadaas ayaa waxa uu dhigan jiray jaamacaddii Lafoole. Kadibna waxaa loo dhigay mitirka ama cabirka uu leeyahay gabayga Ingiriisigu. Wuxuu ka fikiray inuu helo, allahuma salli calaa Maxamed, miisaanka uu leeyahay maansada Soomaalidu. Isaguna waa helay. Laba hab oo kala gedisan bay soo saareen, labadoodana waxaa ummadda soo horgaadhay markii loo garnaqay kii Gaariye. Haddii aan usoo noqdo miisaanka maansada Soomaalida, sida ku qoran buugga loogu talagalay ardayda dugsiga sare ee ku jirta fasalka afraad, maansooyinka waxa uu buuggu u qaybiyey laba qaybood, kuwaasoo kale ah tooxgaab iyo tooxdheer. Tooxgaab iyo tooxdheer. Tooxgaabtu waxa weeye maansooyinka ay meerisyadoodu ka kooban yihiin shaqalada tirada yar. Tooxdheertuna waa maansooyinka ay meerisyadoodu ka dhisan yihiin shaqalada faraha badan leh. Maansada ugu gaaban ee meerisyadeedu ay afarta shaqal gebigooduba yihiin waxaa la yidhaahdaa mooyaha. Mooyaha, malablaha, magacii, mooyaan, tibahana culus iyo caban baa la yidhaa. Gebigeeda maansadaas waxay shaqaladeedu ka kooban yihiin afar shaqal. Maansada ugu meeriska dheer maansooyinka Soomaalida ama kuwa tooxdheerkuna waa maansada kabadda. Naagta kabadda lehey, kaalin daraney, adaankaydu sii dhigan. Saddex qaybood oo isa saaran ayay ka kooban tahay. Marka laga hadlayo miisaanka maansada Soomaalida, ilaa hadda waxaa jira laba aragtiyood oo ay soo kala saareen labada aqoon-yahan, waa Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye iyo Cabdilaahi Diiriye Guuleed oo Caraale caan ku ah. Waxa aynu maanta ku bilaabaynaa inaynu ardayda fahansiino xeerarka uu ku dhisan yahay miisaanka maansada Soomaaliyeed, gaar ahaana aragtida Caraale. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye markii uu sameynayay miisaanka maansada waxa uu u dhigay xeerar kala gedisan, waxaana ka mid ah xeerka koowaad aragtida Gaariye: maansadu waxa ay ka kooban tahay shaqallo iyo shibanayaal, labaduba miisaanka way saameeyaan. Maansadu waxay ka kooban tahay shaqallo iyo shibanayaal, labaduba dhismaha maansada way saameeyaan. Qodobka labaad ee uu xeerka Gaariye dhigaya waxa weeye, marka la tirinayo ereyada ku jira maansada, qaarkood shaqaladu waxay qaarkoodna waa shaqalgaab, qaarkoodna waa shaqal dheere. Gaariye waxa uu u qaadanayaa shaqalgaabka tiro ah hal, shaqal dheerayaashana wuxuu u qaadanayaa tiro ah maxay? Laba. Tiro ah maxay? Laba. Waxa intaas dheer oo iyadana ay tahay inaynu fahno ereyada qaarkood sida xarafka wa iyo xarafka ya iyo xarafka ya, mar waxay u shaqeeyaan sidii shaqalada, mar waa shaqallo, marna waa shibanayaal.
Marna waa shibanayaal, oo halka ay waada iyo ya-du ku jiraan waxaa lagu bedelan karaa shaqal dheer. Waxaa lagu bedelan karaa maxay? Shaqal dheer. Haddii aynu sii iftiimino, tusaale ahaan, iminka waxaynu aragnaa, soo maaha, erey ah khayr, erey ah khayr, halkaa yaa baa ku jirta, soo maaha? Waxay dadka qaarkood yidhaahdaan kheer. Waxay dadka qaarkood yidhahdaan maxay? Kheer. Oo ya-daas waxay u dhaqmaysaa sidii shaqal. Tusaale ahaan, imanka haddii aynu nidhaahno Hargeysa, haddaynu nidhaahno maxay? Hargeysa, halkaa yaabaa ku jirta. Dadka qaarkood waxay iska odhanayaan Hargeysa, Hargeysa ayay iska odhanayaan, oo ya-daasi waxay u dhaqmaysaa sidii shaqal. Haddii aynu sii wadno mar oo aynu nidhaahno ereyga jacayl, dadka qaarkood waxay si fudud u yidhaahdaan jaceyl, jaceyl bay yidhahdaan. Ya-da halkaa ku jirtaa waxay u dhaqmaysaa sidii, allaahuma salli calaa Maxamed, shaqal, oo waxaa lagu bedelan karaa shaqal baa lagu bedelan karaa. Tusaale ahaan, imanka kow oo kale marka la qorayo, waxba uma baahnin inaynu dheerayno oo aynu laba o qorno. Waxaynu si fudud u qoraynaa kow, oo waada halkaa ku jirtaa waxay u dhaqmaysaa sidii maxay? Shaqal oo kale ayay u dhaqmaysaa, sidii shaqal oo kale ayay u dhaqmaysaa. Marka aynu u nimaadno godadka kala gedisan ee maansada, marka aynu u nimaadno godadka kala gedisan ee maansada, innaga oo maanta gudbinayna aragtida uu qabo Allaha u naxariistee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, waxaynu eegi doonaa sida uu Gaariye miisaanka u saaro. Qof kastaana markuu arko tusaalayaasha aynu bixinayno waxa uu fahmi doonaa sida miisaanka Gaariye loogu adeegsanayo tixaha. Haddii aynu ka bilowno tixuhu sida ay u kala fudud yihiin iyo weliba xidhiidhka ka dhexeeya, gaar ahaan inta buuggeenna ku qoran. Tusaale ahaan, maansooyinka tooxgaabka ah, maansooyinka tooxgaabka ah waxa ugu fudud godka loo yaqaano mooyaha. Waxa ugu fudud godka loo yaqaano mooyaha. Gebigiisuba waxa uu ka kooban yahay afar shaqal. Gebigiisuba waxa uu ka kooban yahay afar shaqal. Ereygaa mooyaha haddii aynu eegno, mooyaha waxa ugu horeeya laba shaqal. Waxa ugu horeeya maxay? Laba shaqal. Kadibna waxa ku xiga shaqalgaab, kadibna waxa ku xiga shaqalgaab. Marka waxaynu qoraynaa afar shaqal. Waxaynu aragnaa guud ahaan godkaasi inuu ka dhisan yahay afartaa shaqal. Mooyaha malablaha, mooyaha malablaha, malablahana waynu aragnaa hal shaqal baa ugu horeeya, shaqalgaab kalaa ku xiga, shaqalgaab kalaa ku xiga, shaqalgaab kale ayaa ku xiga. Godkaas mooyaha gebigiisuba waxa uu ka dhisan yahay afartaa shaqal. Adhadhina safaratina ayabush waa waxa weeye ciyaartii ay ciyaar ku ciyaari jireen. Godka mooyaha marka laga gudbo, innagoo u gudbayna kuwa buuggeenna ku xusan, waxaa jirta xidhiidh ka dhexeeya dhismaha maansooyinka. Waxaa jira xidhiidh ka dhexeeya dhismaha maansooyinka. Godka labaad ee ku xiga godka mooyaha gebigiisa waxaa la yidhahdaa guuguule. Gebigiisa waxaa la yidhahdaa guuguule. Guuguule waa god gebigiisuba shan shaqala ah. Waa god gebigiisuba maxay? Shan shaqala ah. Maansooyinkiisuna waxay ka dhisan yihiin shantaa shaqal, oo iminka ereyga guuguule waxa ugu horeeya shaqal dheere, shaqal dheere kalea ku xiga, shaqal gaab baa ugu dambeeya. Waxaynu arkaynaa in gebigiisuba uu ka dhisan yahay shantaa shaqal. Guuguule gaagaabso giigiida, guuguule gaagaabso giigiida. Laga bilaabo mooye mar godka aynu marayno ee guuguulaha, laga bilaabo godka aynu marayno ee guuguulaha, shaqalka shanaad waxaa la gelinayaa qows. Markaad buugga eegtaan, waxaana loo yaqaanaa xundhurta, waxaana loo yaqaanaa xundhurta. Waxa uu barbila u yahay godad fara badan oo kala gedisan. Waxa uu barbila u yahay godad fara badan oo kala gedisan. Waayo, marka laga gudbo godka guuguulaha, kuwa buuggeenna ku qoran waxaa ka mid a godka loo yaqaano maqasha. Waxaa loo yaqaano godka maqasha.
Godka maqashu waxa uu ka samaysan yahay ama uu ku dhisan yahay hees caruureedii ay ciyaalku qaadi jireen marka ay maqasha la joogaan. Maqaley warlaay, ma lagu warramay waxa weerar dhacay in Cali la dilay oo Cumar la dabay? Yaa ii warramay? Ma walaalkaybaa waaleed ka yimi, weli hoose iyo waaleed ka yimi? Godkaa maqasha ay ciyaalku ay adeegsan jireen maanta suugaan fara badan oo kala gedisan iyo heeso ayaa ku dhisan. Hadba waxaan arkaa ano ay cidlaa eridhaban sidii kuu ololaye, caashaqa dhabtaa ruuxii dhammaa show kama dhargee wuu kuba dharsaa. Inkastay dhahaan way kala dhinteen, qofka kugu dhex nool siduu kudhaneed ugu dhalataa ayaa iyaduna hees ahayd. Godka maqashu haddii aynu miisaanka maansada ee saarno Caraale Agaariye baan u jeedaa. Maqaley warlaay, maqaley warlaay, ma laguu warramay? Maqaley warlaay, ma laguu warramay? Yaa ii warramay? Ma walaalkaybaa weli hoose iyo waaleed ka yimi? Waxaynu tirinaynaa shaqalada ay ka dhisan tahay. Markaa shaqalgaab bay ku bilaabmaysaa. Shaqalgaab kaste waxaynu isla qaadanay ama Gaariya soo saaray inuu hal yahay. Waxa ku xiga shaqalgaab kale oo isaguna waa hal. Waxa ku xiga maxay? Shaqal dheere, isagana laba aynu u qaadanayno. Shaqalkaa shanaad ee war ku jira waa kii aynu soo nidhi waxaa la yidhahdaa xundhurta. Mar kasta waa inuu shaqal gaaban noqdo, mar kasta waa inuu shaqal gaaban noqdo. Waxa ku xiga oo ay ku dhammaanaysaa shaqal dheere. Sidaa awgeed inta badan meerisyada godkaas maqashu waxay ka samaysan yihiin toddoba shaqal, waxay ka samaysan yihiin toddoba shaqal. Haddaynu meeriska labaadna miisaano, waa ma waxaan u jeedaa shaqalgaab buu ku bilaabmaya kow ah, shaqalgaab kalaa ku xiga oo isaguna kow ah, shaqal dheeraa ku xiga laba ah. Waxa ku xiga shaqalkii aynu xundhurta ama xudunta u bixinay ee qowska la gelinayay oo isaguna shaqalgaab mar kaste ah. Waxa ku xiga laba shaqal. Waxaynu arkaynaa in guud ahaan meeriskaas godka maqashu uu ka samaysan yahay ama uu ka dhisan yahay toddobadaas shaqal. Suugaan fara badan oo Soomaalidu ay curisay ayaa godkan ku fadhida. Waayeel dadow inaan waalanahay, duni weersidoo weligeed dhintoo wacadkiiyo xadhkii weydaarataan weetaynaya, ragga doorkii aan ka dugsanayeow naftu daayin abi daynayninoo waxaan doonayaa inaan dadab galleen ayaa iyaduna ka mid ah. Marka laga gudbo godkaas aynu maqasha u bixinay, haddii godkaa maqasha lagu daro hal shaqal, haddii godkaa maqasha lagu daro hal shaqal, waxaa samaysma godmaanseed la yidhaahdo mulaaxda ama dabahuwan. Waxaa samaysma godmaanseed la yidhaahdo mulaaxda ama dabahuwan. Waaye godka afraad aynu soo qaadanaynaa waa kaas aynu u bixinay mulaaxda ama dabahuwan. Godkan mulaaxda ama dabahuwantu wuxuu dhashaa haddii hal shaqal xagga dambe lagaga daro godkaa maqasha. Haddii godkaa maqasha hal shaqal xagga dambe oo weliba shaqalgaab ah lagu daro, waxaa samaysma godkaa loo yaqaano mulaaxda. Mulaaxdu waxay ku qotontaa hees ay habluhu qaadi jireen marka ay maydhaxda soo guranayaan. Naalaagalaago naalaangaloola oon weli la diiran, naamayla diiran, kula diiran maayo oo maxaad ku diidi. Waa heesta dhismaha noocaasa leh. Waa wiil cagaagan Ceelgaabta jooga, casar buu agtayda lalalaalalaala lalalaalalaala. Heesaha ay dadku garan karaan ee godkaa ku fadhiya waxaa ka mid ah Cabdi Haybalaambadoo kale markuu leeyahay: adhigii xaraasho awr baa ka jooga, daawaha laftiisa waan soo amaahday. Godkaa laaga laago haddaynu u nimaadno, waxa weeye naalaago laago. Baleeg hadda, naalaago laago, naalaago laago. Waxay ku bilaabaysaa laba shaqaldheere laba ah, shaqaldheere kale oo labaha baa ku xiga, shaqalgaabkii xundhurta ama xudunta aynu u bixinay ee bartanka jiiftada geli jiray baa ku xiga. Waxa ku xigaya shaqaldheere kale oo isaguna laba ah. Waxay ku dhammaanaysaa hal shaqal Marka waxa ay la mid tahay ama godkaasi inta badan uu ka dhisan yahay maxay? Sideed shaqal. Sideed shaqal buu ka dhisan yahay. Nalaaga laago, naalaan galoola, naalaan galoola, naalaan galoola. Meeriskaa labaadun baynu iyadana miisaanka saaraynaa, oo tusaale ahaan waxaynu aragnaa in shaqal dheere ay ku bilaabantay, shaqal dheere kale ayaa ku xiga, shaqalgaabkii xundhurta ama xudunta aynu u bixinay bartankuu ku jiraa, kadibna shaqal dheere kalea ku xiga, shaqalgaab baa ugu dambeeya. Waa sideed shaqaley, waa sideed shaqaley. Waa godkaas aynu mulaaxda ama dabahuwanta u bixinay. Waxaa samaysma godmaanseed caan ah oo loo yaqaano jiiftada. Waxaa samaysma godmaanseed caan ah oo loo yaqaano maxay? Jiiftada. Godkan caanka ah ee jiiftada waxaa ku dhisan silsilad maanseedyada aynu naqaanay, sida tusaale ahaan deeleyda ama siinleyda, labaduba waxay ku dhisan yihiin maxay? Jiifto. Waxa ku dhisan heesaha aynu inta badan naqaano: hooyoy la-aanta adduunyadu hubaashii habeen kama baxdeenoo iftiin lama heleenoo ku sinaan dharaartii lasargooyii dunidee rabbigay sameeyee cirka sare u taagee sayloo guyaal badan soo baxa kaliishii seelseella loo degay sanad geelu badi dhalay. Godmaanseedkaa loo yaqaano jiiftadu. Jiiftadu markuu Gaariya dhigay wuxuu yidhi ama waa sagaaley. Godmaanseedka jiiftadu markuu la tirinayo wuxuu noqon karaa sagaaley ama tobanley. Sagaaley ama tobanley waxaynu uga jeednaa godka jiiftada wuxuu ka dhismi karaa ama sagaal shaqal ama 10 shaqal, ama sagaal shaqal ama 10 shaqal. Waa sagaaley ama tobanley ay xundhurtu miisaanto, ay xundhurtu miisaanto ama qaybiso. Haddii aynu soo qaadano laba god ama laba tusaale oo kala ah jiiftada sagaaleyda ah iyo jiiftada tobanleyda ah. Jiiftada sagaaleyda ah waxaa tusaale wanaagsan inoo ah hooyoy la'aanta. Hooyoy la'aanta waxay ka dhisan tahay labada shaqal ee koowaad iyo labada shaqal ee ku xiga iyo shaqalkaas xundhurta ama xudunta ah iyo labadaa shaqal iyo labadaa shaqal. Meeriskaas maansada ah ee hooyay la'aanta waa jiifto maxay ah? Sagaalaya, xundhurtii baana miisaamaysa. Waxaad xasuusnaanaysaa markaad jiiftada joogto, haddii ay sagaalay tahay mar kasta meeriska shanaad waa shaqalgaab ah xundhurta, oo qoyskaasaad la ogaanaysaa ama gelinaysaa. Waaye haddaynu soo qaadanno jiifto ah tobanley, haddii caashaq halis yahay, haddii caashaq halis yahay, imaka hal shaqal bay ku bilaabantay, laba shaqal baa ku xiga, laba shaqal baa ku xiga, xundhurtii ama xuduntii waa taa, hal shaqal baa ku xiga, hal shaqal, hal shaqal, hal shaqal. Waynu aragnaa inay wadartu tahay 10. Waayo haddii caashaq halis yahay waa meeris jiifto ah oo toban ley ah. Marka la joogo jiiftada toban leyda ah, xundhurta ama xuduntu mar kasta wuxuu noqdaa kee? Wuxuu noqdaa kee? Ka lixaad buu noqonayaa. Kow, saddex, shan, kaa lixaad buu noqonayaa, kaa lixaad buu noqonayaa. Waxa aynu sidoo kale soo qaadan doonaa mid iyo laba godadkaas xidhiidhka la leh dhismaha jiiftada ah. Mid iyo laba godadkaas ah kuwa xidhiidhka la leh maxay? Jiiftada. Haddii jiiftada oo nambarka shanaad inoogu qornayd, haddii jiiftada oo ah taa shanaadtii inoogu qornayd, haddii godka jiiftada lagu daro hal shaqalgaaboo xagga dambe lagaga daro, waxa samaysma godka loo yaqaano haanta ama ciirta. Godkaas haanta ama ciirtu wuxuu ka soo jeedaa heestii ay haweenku u adeegsan jireen marka ay ciirta lulayaan. Haantii qaboy qoor yar laba qaar lagu kala jar laba qaalin kugu buu qooraansigay baratay. Waxa ku fadhiya heesta tusaale ahaan Hadraawi ee tidhaahda qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaad doonto saaxiib kal furan weeye sinto fara ku-hayntiisa weligaa ha sii dayna. Heestii ciyaalku ay dacwada u qaadi jireen naahooy dayoy heedhe Dayo Faaraxey heedhe, Faadfaadisoy heedhe, Faadum Ardoy heedhe. Haddii tusaale ahaan godkaa haantii qaboy qoor yar, haantii qaboy qoor yar, haantii qaboy qoor yar, meeriskaasaynu soo qaadanaynaa keliya oo waxaynu aragnaa meeriskaasi wuxuu ku bilaabmayaa shaqaldheere, shaqaldheere kalea ku xiga, kii aynu u bixinay xundhurta ayaa ku xiga, shaqaldheere kalea ku xiga, waxaa ku xiga shaqaldheere kale oo wuxuu ku dhammaanaya hal shaqalgaab oo isagana qows la geliyo. Markaa waa 10 shaqaley ama 11 shaqaley, waa 10 shaqaley ama 11 shaqaley. Waaye waxaynu u gudbaynaa gabayga, waxaynu u gudbaynaa gabayga. Gabayga waxaa loo yaqaanaa boqorka maansada. Gabayga waxaa loo yaqaanaa maxay? Boqorka maansada. Waxa uu ka mid yahay kuwa ugu shaqalka dheer miisaanka maansada Soomaaliyeed. Gabayga beriga hore waxaa miisaan u ahaan jiray in hoyalaaye hooyaale, hobalaaye hobaale, hobalaaye hobe. Kadibna Raagowgaas baa yidhi oo ama u bedelay hoyalaaye hoyaalaye hoyalaaye hoy. Raago, maxaad uga jeedaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi hoyaalaye gabayga way ugu horeysaaye halna kama tirsana maansaday soo hargelisaa. Waxaa kaloo gabayga tusaale ama halkudhig u ah hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, oo heesaha gabayga ah tusaale ahaan marka la qaadayo geeliyo loobaan leenihiya gaabano wadhiye, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe. Gabaygu waxa uu ku dhismaa inta badan ama 18 shaqal ama ilaa 21 shaqal, inahaas ayaa lagu qiyaasaa, waana boqorka maansada. Waxa kaloo gabaygu ku dhismaa haddii laba soo maynaan odhan taasi waa 10 shaqal, haddii laba meeris oo heesta haantaa la isku daro waxa samaysma gabay. Haantii qabay qoor yar laba qaar lagu kala jar, haantii qabay qoor yar laba qaar lagu kala jar. Gabaygu wuxuu samaysmaa haddii la isku daro laba shaqal ama laba meeris oo heestaas haanta ah. Haddaynu tusaale uun hal meeris oo gabayga ah soo qaadano, gabayadu waa badan yihiin. Gabaygii uu tiriyey Allah u naxariistay Cabdilaahi Suldaan Timacadde, dugsi mala qabyaaleedi waxay, dugsi mala qabyaaledi waxay dumiso mooyaane, dugsi mala qabyaaledi waxay dumiso mooyaane. Caadi ahaan waxaynu u tirinaynaa shaqalada sidii aynu u tirinaynay allahuma sal kuwii hore, oo dugsi waxaa ku jira laba shaqal gaab, hal shaqal gaab, shaqal gaab kale, halkaas waa xundhurtii baa soo gelaysa, qabyaaladii shaqal gaab, halkaasna waa laba oo iyadaas waxay u dhaqmaysaa sidii shaqal. Marka intaa hore 9 shaqal oo loo geeyey 3 shaqal imsay noqonayaan? Waxay noqonayaan 12 shaqal qaybtii hore, qaybta dambena waa 1, 2, 3, 5, 7, 8. Qaybta dambena sideeddaa gabay, sideedda ayay noqotaa. Marka markaynu isu geyno 12 iyo allahuma salli calaa Maxamed 8, gabayga waxaynu arkaynaa inuu inta badan ka dhismo 20 shaqal. Gabayga waxaynu arkaynaa inta badan inuu ka dhismo 20 shaqal. Marka la joogo miisaanka maansada ee allahuma salli calaa Maxamed Caraale, Caraale gabayga wuxuu u qaybiyay hojis iyo horis, hojis iyo horis. Hojisku waa inta ka horeysa halka uu gabayaagu ku nasto, horiskuna waa inta ka dambaysa. Waxaynu faahfaahin doonaa berri ama marka aynu bilowno miisaanka maansada ee allahuma salli calaa Maxamed Caraale. Godadka kale ee buuggu qorayo, godadka kale ee buuggu qorayo ayaynu midh iyo laba iyagana raacinaynaa, innagoo ku dhisayna aragtida uu soo jeediyey Allah u naxariistay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Godadkaas waxaa ka mid ah uu soo jeediyey Gaariye ka loo yaqaano Maroodi Cadhoole. Maroodi Cadhoole.
Maroodi, maroodi, maroodi cadhoole, haddii col la sheego cadaada ku meere, hashii cosob waa tan. Hargeysi ma toostay, hoggaanka ma diiday, hidday u lahayd harqood kama tuurtay. Heeso fara badan ayaa godkaas ku qotoma. Maroodi cadhoole waa godmaanseed gebigiisuba ka samaysan sideed shaqal, sideed shaqal. Haddii godmaanseedkaas maroodi cadhoole laga gudbo, waxaa samaysmo godmaanseed loo yaqaano baarcadde ama saar. Baarcadde ama saar, waqooyi ayaa looga yaqaanaa baarcadde, koonfurna saar baa looga yaqaanaa. Oo tusaale ahaan waxaa la odhan jiray: hiye leelow hiye hiyeelow hoobiwa, habluhu gaagaaban ama gudin baa lagu sar jaray. Waa halka uu ka soo jeedo. Waxa tusaale u ah jacayl lama moosi karo, jacayl lama moosi karo, sidii mayaygu da'aa. Baarcadaha ama saarka jacayl wuxuu ku bilaabmaya shaqalgaab, laba shaqal baa ku xiga oo iyadaasi waa sidii shaqalka oo kale. Waxaa ku xiga shaqalgaab iyo shaqalgaab, shaqal dheere, shaqalgaab iyo shaqalgaab iyo shaqalgaab. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Baarcaduhu ama saarku wuxuu inta badan ka dhismaa 10-kaa shaqal. Heeso fara badan ayaana ku qotoma, heeso fara badan. Heleeloy hebedka geel, hashaan maqashay iska celin, haraatiintaanay dhalin markay hiigaan irguhu jilaalkii bay hadhaa. Haddii baarcadaha ama saarkaa laga gudbo, innagoo buuggeenna raacayna, waxa samaysmo godmaanseed loo yaqaano dhaantada. Waxa samaysmo godmaanseed loo yaqaano dhaantada ama loo yaqaano hiruwada ama loo yaqaano maxay heelada ama loo yaqaano balwada. Intaasoo dhanka aad tidhaahdaba wuxuunbay u jeedaanun ciyaar isku mid ah. Dhaantada, hirwada, heelada iyo balwadu waxaa inta badan maansooyinka ka samayn jiray, Allah u naxariistay, Maxamed Ismaaciil Barkhad Cas ama Balaayo Cas, oo awowgay ninkii indhaha tiray, ninkii aabbahay addoonsaday, ninkii anigana ii iibsaday, ninkii iifkaygu adduun tiray, hooyaday gacala afkuun garatee sidii garanuug abaareed amase gayilaacay geed sare. Balwada iyo heelada iyo hirwadii oo ah meelihii ay ka soo bilaabmeen fankan casriga ah ee maanta Soomaalidu ay adeegsato. Haddii aynu hal tusaale ka soo qaadanno godkan, sidii qudunquunto, sidii qudunquunto qaaxa yarey, sidii qudunquunto hee qaaxo yarey, sidii qudunquunto qaaxo yarey markaad qososhaan ku qaayibay, sidii qudunquunto qaaxo yarey markaad qososhaan ku qaayibay. Waxay ku bilaabmaysaa shaqalgaab, shaqaldheeraa ku xiga, shaqalgaab baa ku xiga, shaqalgaab baa ku xiga, shaqaldheere waxa ku xiga maxay? Shaqalgaab, shaqaldheere, shaqalgaab, shaqalgaab, shaqaldheere. Haddaynu tirino 1, 3, 4, 5, 6, 7 baan ujeedaa, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13-kaa shaqal ayay inta badan ka dhismaan heelada ama hirwada ama balwadu. Marka intaas laga gudbo, waxaan kusoo khatimayaa miisaanka maansada ee Gaariye. God maanseedka ugu dheer, god maanseedka ugu dheer ee laga alifo maansada Soomaalidu waa heesta kabadda. Waa heesta kabadda. Heesta kabadda waxay ka kooban tahay saddex dhudood oo isa saaran, saddex dhudood oo isa saaran. Naagta kabadalahey kaalin daraney adaankaydu sii dhiganey, koronkor cuni mayno kariba mayne, karuur geel ma lahayaa.